Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay rabaan qolada madaxtooyada fadhiso in ay fadeexeeyaan, islamarkaana shacbiyadiisu ay ka hor keenaan. Saacadihii lasoo dhaafay, qolo ka tirsan wasiirada ama xisbiga Xasan Sheikh, islamarkaana wasiiro ah, ayaa bilaabay in ay miidiya ku faafiyaan in ay dhaleeceeyaan, islamarkaana ay ku eedeeyaan in uu ka dambeeyey Farmaajo dilkii Injineer Yariisow iyo sidoo kale kiiskii Ikraan Tahliil. Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in dalka dhaqaale xumo looga cararayo, oo haddii markii hore amni darro looga carari jiray, hadda dhaqaale xumo baahsan ay wadankii ka jirto, islamarkaana cid kasta ay ka danaysanayso. Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur khudbadiisa oo dhammaystirana qeybaha dambe barnaamijkeena ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa beesha caalamka oo digniin u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya, kagana digtay in wax kasta oo la xiriira arrimaha sirta ama xogta shakhsiga in aysan u gacan gelin kooxda Al-Shabaab. Beesha caalamka ee fadhigooda uu yahay xerada Xalane waxa ay Soomaaliya kuleeyihiin sirdoonno kala duwan oo aada u badan. Marka haddii xogahoodii ama xogtii e-visa la jabsaday, waxaa suuragal in Al-Shabaab gacanta u gasho rag badan, islamarkaana ay ogaadaan siro badan oo markaasi qarsoona. Waxaa waddanka isaga cararay ku dhowaad 60 qof, kuwa oo naftooda u baqay kana cararay kadib markii ay ogaadeen in xogtoodu ay u gacan gadashay kooxaha cadowga ah ee ka arrimiya Soomaaliya. Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkan like garey, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inoo raacaya safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Wat haddii aynu ku bilowno, xubno sare oo ka tirsan xisbiga GSP oo aan la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyey in Madaale muddo hore loo magacaabay safiir, islamarkaana uu dhowaan u ambabixi doono dalka loo magacaabay. Arrintani ayaa si buuxda usoo afjaraysa murankii ka dhex taagnaa xisbiga, gaar ahaan hamigii Madaale ee la xiriiray inuu u tartamo xilka duqa caasimadda. Go-aankani cusub ayaa fursad ballaaran u furay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Muungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ninka la yihahdo Muungaab, kaasi oo xisbiga dhowaan u shaaciyey in uu yahay musharaxa rasmiga ah ee xisbiga GSP ee tartanka u tartamaya duqa magaalada Muqdisho. Madaale waxa uu ka xanaaqay mid ka mid ah xoghaynta xisbiga Xasan Sheikh ayaa miidiya ka sheegay in markani ay dhisanayaan gudoomiyii Muungaab, taa oo ku kaliftay in Muungaab baraha bulshada uu soo istaago, islamarkaana warbaahinta ula hadlo, sheegana in ay xisbigu khayaaneen. Hadda qolo ka tirsan xisbiga oo aan la xiriirin waxa ay noo sheegeen in Madaale goor hore la siiyey safiir, islamarkaana keliya ay u dhiman tahay inuu u amabaxo dalka loo magacaabay, taasna ay soo afjarayso khilaafkii ka taagnaa ee gobolka Banaadir la xiriiray. Haddaba marka waxaa kaloo jira in Muungaab, ninka la Madaale, uu kulamo la qaatay rag waaweyn oo asaga reerkiisa ah, kuwa uu ka mid yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Cumar Finish, islamarkaana uu kaga hadlay xaaladda xisbiga GSP iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aysan ku haysanin matalaad iyo wax la mid ah. Waa tahay. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in uu muddo kororsi samaysto. Muddo ka yar 5 bilood, wax ka yaraan dhehe 6 bilood ayaa u haray, waa 5 bilood iyo maalmo. Waxa uu ku egyahay madaxweynuhu 15 May 2025, 2026. Madaxweynuhu waxaa la rabay in xilligan xildhibaanada baarlamaanka lasoo doorto, sidoo kale dalka uu yeesho jiha laisku raacsan yahay. Taa beddelkeeda madaxweynuhu waxa uu ka shaqaynayaa doorashooyin qof iyo cod ah oo aan heshiis lagu ahayn. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu rabaa, islamarkaana asxaabtiisa haddaan kasoo xiganay, waxaa la qorsheynayaa in muddo kororsi 3 sano ah uu samaysto si uu xukunka uu sii joogo Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo sabab uu dhigaya in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah oo ay qaban karaan, 2 sanana ku qaban karaan, sidoo kale in Al-Shabaab ay la dagaalami karaan oo ay dalka ka xorey karaan, waxaasna 2 sano gudahooda lagu soo afjari karo. Waata haddaba daawadayaal, madaxweynuhu hore waxa uu u sheegay in isaga hadda ka horna xukunka uu wareejiyey, uusan muddo kororsi samaysanin, haddana sidiisii la mid ah haddii waqtigiisa u dhammaado in doorasho uu qabanayo, xukunkan uu wareejinayo haddii laga adkaado. Dalka aniga ayaa madaxweyne ka ayuu leeyahay, waxaana xafiiska joogi karaa keliya muddada aan sharciyadda uu leeyahay ee ay iigu doorteen wakiilada shacabka. Ma aaminsani in qof uu xafiiska iska sii fadhiyo ama uu iska sii fadhin karo.
Haddii taa la aqbali karo, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweynayaasha isaga ka horreeyeyba iyagaasii joogi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkani ku adkeeyey in wareegga xilmuduxileedka iyo sidoo kale ixtiraamka dastuurku ay yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee dowladnimada, isaga oo carabka ku adkeeyey inaan marnaba la qaadan karin muddo kororsi sharci darro ah. Ninkani hadalkan waxaa laga diiwaangeliyey goor hore oo uu ka hadlayey mid ka mid ah masaajida ku yaala madaxtooyada. Waxa uu sheegayey in ay suurtagal lahayn inuu muddo kororsi samaysto. Hadda marka suurtagal maaha ayuu leeyahay in qof uu xilka iska sii fadhiyo. Saaxiibadiisna waxay hadda ka shaqaynayaan sidii ay muddo kororsi 2 sano ah ku samayn lahaayeen, iyaga oo cudurdaar kaga dhiganaya in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Baarlamaankii ayaa hadda ka shaqaynaya in madaxweynaha ay muddo kororsiga siiyaan, sidoo kale baarlamaanka qudhiisu muddo kororsi la siiyo. Waata haddaba daawadayaal, qodobkaasi waan kusoo laaban doonaaye. Qolo ka tirsan xafiiska madaxweynaha, qaarkood ay yihiin wasiiro, ayaa wax iyo guddoonka gobolka Banaadirba waxa ay bilaabeen in miidiyaha ay hadallo aflagaada ah ama gafa u mariyaan madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la arkayey Axmed Macalin Fiqi oo meega u qaatay Farmaajo, islamarkaana ku tilmaamaya in markaani aayad uusan ka qaadan karin magaalada Muqdisho. Sidoo kale Muungaab oo isagana ku tilmaamaya inuu yahay Farmaajo nin dhoof ku yimid oo boorso sita, islamarkaana aysan suuragal lahayn mar kale inuu bulshada qalda. Weliba Muungaab waxa uu ninkani ku eedeeyey wax isaga intuu guddoomiyaha gobolka Banaadir yahay ka dhacay gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in nin boorso wato uuna qaldo, kasoo yar uu jeebka noo geliyo, islamarkaana aan dooranno wadooyinka uu dhagxaan ku xiro, islamarkaana gabdhaheena ay wadooyinka ku umulaan, suurtagal maha ayuu yidhi Muungaab. Waa ninkaasoo guddoomiye ah ay isbuucan ama bishii lasoo dhaafay dhexdeedu ay gabar ku umushay mid ka mid ah isbitaalada ay dowladda maamusho horteeda, kana mid ah isbitaalada ku yaala gobolka Banaadir. Xitaa maaha gobolka, waa gobolka Banaadir oo Muungaab guddoomiyaha ka yahay. Gabar ayaa laamiga ku umushay haween cad oo bulshada ay indhahooda shanta yihiin. Haddana waxa uu Farmaajo ku eedeynayaa in xilligiisiina uu wadooyinka xiray, dumarka ay wadooyinka ku dhaleen ama ay ku umulayeen. Waana dhacdo aan la diiwaan gelin inta Farmaajo xukunka uu hayay. Qolo kale waxa ay bataagan tahay oo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale xubno kale in ay rabaan inay suuq geeyaan in Farmaajo uu ka dambeeyey dilkii Injineer Yariisow. Qoyskii Injineer Yariisow ayaa magaalada Muqdisho loogu yeeray. Waxaan la rabaa in maxkamad beenaadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee Xasan Sheikh wiilal reerkiisa uu u dhiibtay inuu ku fadeexeeyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana arrin ceeb ku ah qarannimada Soomaaliya haddii wiilal dhalinyaro ah oo xilo loo magacaabay ay ciday rabaan ama madaxdii qaranka u gafi karaan oo ay aflagaadegi karaan, birina ninka ayaga hadda magacaaba ay u gafayaan. Waata daawadayaal, beesha caalamka waxa ay digniin u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ayna ka digtay in arinta la xiriirta jabsashada la jabsaday e-visa. Waxa ay sheegeen in Soomaaliya ay ka taageeraan amniga, dhaqaalaha iyo horumarka wax soo saarka dalka, dhaqaalo fara badan ay ku bixiyaan Soomaaliya, saraakiishooda amnigana ay ku sugan yihiin caasimadda iyo gobolada dalka. In marka xogtii xitaa qaarkood dadka u shaqeeya hay-adahan caalamka ee Xalano degan inay ku sugan yihiin goobo Al-Shabaabka ay maamulaan. Haddii marka xogtii e-visa la jabsaday, waxaa banaanka imaanaya xogo waaweyn. 35,000 oo qof ku dhowaad ayaa xogtooda la jabsaday oo xogtooda la helay. 60 qofood waa isaga carareen dalka iyaga oo miciin biday dowladihii ay ka imaadeen, xaalad amni dalka uga cararay. Waata haddaba daawadayaal, marka mucaaradka, beesha caalamka iyo qolo kastoo Soomaaliya danaysa waxa ay ka hadlaysaa xaaladda dalka ka taagan, dhibaatada ay ku hayaan tiimka Xasan Sheekh Maxamuud dalka ee hadda taagan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo miidiya la hadlay, warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka. Waxauu Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay in haddii markii hore dalka loogu qaxayay amni darro, hadda xaalka uu isbedelay oo dalkii loogu qaxayo xaalad la xiriirta dhaqaale xumo, sixir barar uu wadankii ka jiro, bangiyadii lacagtoodii ugu badnaa ay dhulalka geliyeen, sidoo kale shacabkii aysan waxba haysanin, xitaa qurbo joogtii inta lacaga laga soo qaaday dhulalkii la geliyey. Ila daawo hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhammaystiran. Ka horse waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad meel dheer gaarsiiso, channelka subscribe aad soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Shir jaraa'id oo nagu hadlayno xaaladda dalka. Sidaa la socotaan, barakicintii dadka danyarta ah Shacabka Soomaaliyeed weli way socotaa. Dhowr bilood ka hor warbixin ka timid UN-ka waxay sheegaysay 148,000 oo qoys in la barakiciyey. Maanta waxay kor u dhaafayaan 200,000 oo qoys in la barakiciyey. Barakicintaas waxay leedahay saameyn kala duwan, laakiin maanta waxaan rabnaa xaraashka dhulka danta guud saameynta uu ku yeeshay dhaqaalaha dalka inaan kor istaagno. Sidaa la socotaan, dhulku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ay dadka Soomaaliyeed hantidooda ay gashtaan, oo adduunkaas kale looga yaqaano stock exchange. Soomaalidu saamiyo shirkado ay ka gataan waaweyna ma qabaan iyo suuqyo dahab ma lacagtooda ma geliyaan, waxay geliyaan dhulka hadday joogaan dalka iyo dibaddiisa intaba. Waxaa dhacay bangiyadii bixi jiray rahmadda markay muraabaxada bixiyaan dhulka ayay rahmad u qaataan, saa la socotaan. Ayaga naftoodana dhulka ayay gashtaan dhaqaalaha ama depositka ay hayaan, lacagta ay dadka u hayaan. Sababtoo ah saa ogtihiin lama ogolo 20% ka badan bangiga inuu kaash hayo, waa inuu lacagta wareejiyaa oo dib suuqa u geliyaa. Lacagta ugu badan bangiyadu waxay geliyeen dhulka. Rahmadda ugu badan ay dadka ka qabtaanna waa dhulka. Dowladda iyo mas'uuliyiinta dowladda markay suuqa ku soo daayeen dhulkii dowladda oo lahaa laheyd oo waxaan laga reebin, waxay keentay dhulkii inuu jabo oo meelihii la dhihi jiray dhulalka prime-ka ah oo meelaha magaalada ugu muhiimsan ku yaalla iyo kuwii magaalada bannaankeeda ku yaalla inay isku qiimo noqdaan. Qofkii shalay muraabaxo ka qaatay bangi ee rahmad dhulka taalay, dhulka markuu jabo wuxuu ku jabay bangigii. Qofkiina lacagtii iskama bixi karo, sababtoo ah maalgashigiisii ma dhaqaaqayo. Bangiyadii lacagtii dhulka ay geliyeen kama soo cesho karaan, tii ay rahmadda u hayeen way ku kor jabtay. Dadkii dhulka gatayna dhulkii waa ku kor raqiisay oo waa ku kor jabay. Xaaladdaas marka waxay abuurtay in dhaqaaqii ganacsi ee suuqa dhulka uu dumo, taqriiban uu dumid ku dhow yahay. Taas waxay sababaysaa marka in haddii hal sector oo dhaqaalaha ka mid ah ay dhibaato soo gaarto ama hal qayb oo ka mid ah, qaybaha kaloo dhan way saameynaysaa. Waxaa yaraatay awooddii waxgadashada ama wax iibsiga dadka waa yaraatay. Waxaa istaagay ganacsigii iyo maalgashigii gudaha ka jiray ugu yaraan taqriiban istaagay. Waxay keentay marka dadkii kale hantida haystay inay hantidoodii la baxaan. Middaas waa midda keentay lacag ku dhow 4 bilyan in dalka laga bixiyo oo dibaddiisa lagu maalgashto, Kenya, Congo, Sudan, South Sudan iyo Zambia lala aado, Soomaalidii lacagteedii ay la cararaan. Waxaa intaas dheer oo dhaqaale xumada sabab u noqday in bangiyo ajnabi ah oo dalka u yimid sheegtay inay sameynayaan maalgashi projectyo waaweyn, mega project wuxuu madaxweynaha ku tilmaamay, ay u soo noqdeen bangiyo xawaalad ay noqdeen. Saad la socotaan, bangiyada iyo xawaaladaha Soomaalida lacagaha dibadda laga soo xawilo oo dadka Soomaalida ay soo diraan oo 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan ku dhow, lacagahaas waxay ku hayaan dibadda. Dadka gudaha ganacsatada ah ee bannaanka lacagaha inay wax uga soo iibsadaan raba ayay ka siiyaan halkaas. Annaga ma qabno bangi correspondent leh Soomaaliya hadda kama jiro. Waxaan isticmaalnaa marka bangiyo kale oo ajnabiha la isticmaalaa. Lacagahaas marka la isku dabaro oo dibadda laga soo xawilo, ganacsatada dibadda ka rabtana xagga laga siiyo, lacagtoodana inta looga celiyo, bangiyadii sheegtay inay samaynayaan maalgelin yaa ayagii xawaalad isku bedelay, maadaama ayaga ay leeyihiin awoodda correspondencyga oo la aqoonsan yahay, bangiyadooda adduunka laga aqoonsan yahay, ayagaa xawaalad noqday. Waxaan xog ku haynaa in bangiyadaas qaar ka mid ah ay usbuucii 20 milyan oo kaash ah dalka ka qaadaan. Sidaad la socotaan, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa 7 bilyan oo dollar inaan wax kusoo dhoofsano. Waxaan annaga cunno ama isticmaalno ama xiranno ama dharkeenna kulli dibadda ka yimaadaa. 1 bilyan wax ku dhow unbaa waxaan ka helnaa export, waxaan naga dhoofino. Bangiyadaas marka waxay keeneen inay bangiyadii kale iyo xawaaladihii gudaha ku jiray ay daciifiyaan.
Halkii maalgashi laga sugaayana ay iyagii economigii sagareeyaan, ay dhuuqaan dhaqaalihii dalka. Waxaa kaloo dhaqaale xumada sabab u ah oo keenay lacag 1 bilyan ku dhow oo deeqihii Maraykanka bixi jiray oo sanadkan go'day. Dhowr kun oo Soomaali ah ayaa ku noolaa oo magacyada aa maqasheen oo dadkan consultancyga la yidhaahdo ama adeega shirkadaha adeega serviceka bixiya dadka ka shaqaysta oo kumanaan kun ah. Lacagtaas ay Maraykanka Soomaaliya ku deeqaan waxay mari jirtay hay-adaha internationalka xataa, ama CARE ama SAFE ama IOM ama UN-ka, hay-adaha agenciyada kala duwan. Lacagahaas ayaa mari jiray, shaqaalo Soomaalida ka shaqey jiray, kuwa local ah, qandaraasyaha laga qaadan jiray, howl unbaa la qaban jiray. Lacagtaasna way sanadkanba totally lama hayo. Marka 1 bilyan almost waa 10% oo GDP-ga Soomaaliya ka mid ah. Waxaas dhimay xawaaladihii dibadda ka imaanayay, oo waxaa ogtihiin dhaqaalaha wadamadaas galbeedka ah markii dadkii nationalistayaasha ahaa ee wadamadaas yidhi annaga wax dibadda deeq la geynaya ma jirto, dowladihii waxay ku qasbanaadeen in ay dhaqaalahoodii hoos u dhaco, deeqihii ay yareeyaan, dadkii xataa Soomaaliyeed ee shaqooyinka heli jiray inay shaqadii ay ku adkaatay oo isdhintay, xawaaladii ay isdhintay, dadkii qurbaha ka imaan jiray Soomaaliyeed oo yaraaday, sababa dhaqaale ha noqdaan ama sababa aan gadaal ku sheegi joorno oo arrinta e visa la xiriirta ah. Waxaa dadka cusleeyoo kale canshuur xad dhaaf ah. Dowladda sanadkan, sanadkii lasoo dhaaf, 480 milyan ayay ka qaaday canshuurta gudaha. Canshuurtu waa wax saxa, muwaadinka waa inuu canshuur bixiyaa, dhammaanteen canshuur ayaa nala ka qaadaa, laakiin canshuurtu maxaa u bixinaysaa? Waa in adeeg lagu siiyo. 480 milyan oo u dhiganta 45 bajetka dowladda ayaa la aruuriyey, laakiin ma loogu adeegaa dadka? Ganacsiga markuu dekeda ka yimaado, hadduu jumlo la iibinayo, haddii tafaariiq la iibinayo, mishaarkaaga, canshuurta jidka oo gaariga iyo bajaajta, guryaha, kulli waxaa laga qaadaa canshuur, laakiin dadka ma loogu adeegaa? Haddii loogu adeego, hooyo Soomaaliyeed isbitaal hortiisa kuma umusheen, mid kalena lama barakiciyeen oo magaalada bannaankeeda ma aadeen haddii dadka wax loogu qabanayo. Dadka inta la qasbo la yidhaahdo xabsiyada lagu xiro leh interlooga xaafadiina dhisa oo lacagtiina haddaad bixi weysaan waa lain xirayaa, lama dheheen. Timajaraha ama cooshada inta loogu galo canshuur bixi, hay-adaha nabadgelyada ma ay dhaheen haddii dadka wax loo qabanayo. Taas waxay sababtay marka in dadkii canshuur xooga laga qaado, la qasbo, la kor taagan yahay, lacagtaas canshuurta looga qaadane dabaqada siyaasadeed ay kala goostaan oo ayaga yihiin wax ku tamashlaynaya, ku raaxaysanaya, ayaga isticmaalaya iyo dadka ayaga faamiladooda ama qaraabadooda ama ehladooda ah, oo dadkii masaakiinta ahay aysan ku soo noqonaynin. Waxaa intaas dheer in adeegii kale dowladda laga wada dhigay shirkado gaar ah, shirkado qoys leeyihiin ama qaraabo leeyihiin ama ay leeyihiin dad saaxiibayaal ah. Hadday tahay haddaad rabto CID inaad warqad ka qaadato ama mid dhalasho a qaadato ama basaboor a qaadato ama aad kaar kala qaadato ama aad service kasta oo dowladda leeyahay ama aad dekeda alaab kala soo degayso, wax quality control loo bixiyo meel kuu fadhiyaan, ama shati a qaadanayso, wax kasta oo adeeg ah lacagaa laga dhigay. Lacagahaas waxaana haysta, waa la commercialize gareeyey servicekii dowlad, adeegii dowladda ayaa la ganacsiyeeyey. Shirkadaha wada haysta intiisa badan shirkado, dad qaraabaa ama saaxiiba ama ehela ayaa lagu naasnuujiyey. Marka dowladdii dhammeed waxay noqotay shirkad, siyaasaddii waxay noqotay ganacsi, dalkii wuxuu noqday suuq, dadkiina saami la kala iibsanayo ayay u ekaadeen. Waa arrin aad iyo aad looga naxo in waxa dhan oo laysku haysta oo dowladnimadii la sugaayey inay ummaddan fakriga ka saarto, cadaalad u keento, sinaan u keento, amni u keento, horumar u keento, diintooda iyo isirkooda iyo qiyamkooda iyo dhulkooda u ilaaliso, waxay isku beddeshay dowlad ganacsi oo laisku naasnuujiyo iyo shirkado ku abaabulan lacagta danyarta ah inay dhacaan. Waa ayaan dararka weyn. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka doorashada, gaar ahaan midda ka socota gobolka Banaadir haddeertaan oo waa la bilaabaa la leeyahay.
Sidaa la socotaan, doorasho hal dhinac ayaa socota oo sharcigeeda, guddigeeda, farsamadeeda, qalabka lagu shaqaynayo, kormeerkeeda hal xisbi iyo hal nin oo xisbigaas madax u ah ay leeyihiin. Ayagaa isku haysta, ayagii yaa kala tabanaya, qof kula jirta ma leh. Doorasho waa in intaa sheegay heshiis laga yahay: sharcigeeda, siyaasaddeeda, guddiga qabanaya, qalabka lagu qabanayo, kormeerkeeda, waxaasoo dhan in heshiis laga yahay ayay u baahantay. Hadday maanta marka halkii xisbi ee waxa qabsanayay cadaalad darka dhex samaysay, maxaad u malaynaysaa bulshooyinta Soomaaliyeed inay cadaalad helayaan? Ha ka yaabin. Waxay u socotaa colaaday u socotaa. Taas waxaa ka daran bulshada sidaa aragta loo soo dhibaateeyey oo 230,000 oo qoys oo ka mid ah la barakiciyey, canshuurta inta laga qaato lagu tamashlo, ayaga lagu celinaynin, hooyada ay bannaanka ku umulayso, midna habeenkii u baryayso kaar aqoonsiyo lagu qasbay inay qaadato. Waxa ka dhacaya garoomada diyaaradaha ogtihiin, oo jidkan sahal haddaa mar maagto isbaaro ay kuu taallo, oo haddaa rabto inaad ka soo dhoofto magaalada bannaankeeda, airport ka dhoof aa maagto, 12 isbaaro aa maraysid. Dadka saas u cadiban oo wiilka bajaajta wadka ee jaamiciga ah ee bajaajtiisa uu la baxsa layahay, ee hooyada saan sheegnay ay bannaanka ku umalayso, aabbaha hadduu garsoorka aada cadaalad usan ka soo helaynin, ayaa waxaa la leeyahay waxaan u qabanaynaa doorasho qof iyo coda. Niman kibrey, hantidii dowladda ka dhargey, ayaga asxaabtooda ay ka dhargeen, ayaa habeen kasta intay dad masaakiina soo aruuriyaan, hooyooyinka masaakiinta inta la soo aruuriyo, kaarar beena loo qaybiyo, aa lagu kor tamashleeya. Waxaa la yidhahdaa doorasho qof iyo coda ayaa la qabanaya. Rasuulkeena wuxuu yidhi alayhi salaatu salaam: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." Haddii aadan xishoonaynin oo wax qiyam oo ku celiyo lahayn oo iska baashaalaysid, nin xarunta uu degan yahay $15,000 ugu ijaaran tahay oo jaabka dowladda laga bixiyo, oo lacagta isaga soo rabo ugu tamaashaado, oo wax la xisaabtamaya jirin, oo qandaraaska yimaadaba qaadanaya, oo hantidii dowladda qaadanaya, ayaa wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo coda ayaan qabanaya. Waxaana u gudbo qodobka e-visa oo dooda ugu badan ay ka taagan tahay maalmahana ka taagneyd. Sidaa la socotaan, dowladda Soomaaliya federaalka ah sharciga caalamiga markii la fiiriyo ama dowladnimada markii la qeexayo, waxay leedahay wax la yidhaahdo de jure power, awood sharciyay dowladnimo dowlad ku tahay dalka matasha, laakiin de facto power, awooddii fuli waaqica inay xukunto oo dalka kama wada taliso dowladda, laakiin si sharciyay u talisaa oo adduunka aqoonsan yahay. Dadka oo Soomaalida ay ka mid yihiin Somaliland waa la iska aqoonsanaa, inkastay dhahaan waa go'nay, waa madax bannaan nahay, laakiin waaqicaas way u hoggaansanaayeen. Maxaa caddaynaya in u hoggaansanaayeen? Hawaday ku wareejiyeen dowladda federaalka ah inay maamusho. Baasaboorkay qaataan oo weli lacag tiro badan oo musuq maasuqa looga qaadaa markay dalbanayaan. Qof marka hawada ogolaaday, baasaboorka ogolaaday, viiso inuu diido dhibkeeda iyo mushkiladeeda maaha. Laakiin maxaa dhacay? Waa loogu awood sheegtay. Wixii markii laysku awood sheegto, dowladnimada waxay ahayd in dadka laysku raadiyo oo la kala irdhaynin, in waxay ahayd dadka la isugu soo dumo, shacabkii Soomaalida kala aamin baxay aaminaadoodii kalsoonidooda lagu dhiso, wixii kala irdheeyey laga waantoobo. Waxay ahayd kalsoonida ay dowladda ku qabaan in la dhiso, laakiin waa loogu awood sheegtay. Waxaa la yidhi waxaan ini tusaynaa in aan ini xukunno. Awood sheegashaa la yidhaahdaa oo siyaasadeed waaye. Waxaa laga yaabaa haddii mid ciidan ay jiri lahaydna inayba sida dhici lahayd. Waa lagu faanay, waa lagu tamashleeyey. Maxaa dhacay? Maxaa kaabi'i lahaa ninka awoodda sheeganaya hadduu kartideeda leeyahay? Shirkad waxaa la siiyey madaxtooyada dad ehelkeeda ay leeyihiin oo Empire loo bixiyey. Ninkii dagaalamayey ee awood sheeganayay karti xumo iyo musuq maasuq isku darsaday. Maxaa keenay? Maxaa dhacay marka? Waa la kashifay. Karti xumadii iyo musuq maasuqii ayaa kashifay. Ilaa hadda waxaa la awoodi la'yahay hay-addii socdaalka, immigrationka, iyo hay-ad iyo shirkaddii qandaraaska lagu naasnuujiyey inta 3 maalin ay fadhiyaan statement soo saari la'yihiin ay uga hadlaan Waxa dhacay iyo waxay kama hadli karaan, sababtoo ah immigrationkiina waxay leedahay shirkaddan khaaska ah ee madaxtooyada ka socota ee la naasnuujiyey yaa lagu sameeyey hackinka lagu sameeyey, ayagaa hackinka xaggeeda oo ka yimid. Shirkadiina waxay leedahay annaga kama imaanin, immigrationku ka yimid. Labadii waa isdiidan yihiin, waxna lagama sheegi karo. Wasiiraa loo saaraa, guddiyaa loo saaraa. Macnihii waxaas maxaa keena marka? Corruption, musuq iyo capacity xumo. War ninaan tayo lahayn oo musuq ka shaqeeya yaa raba dad inuu awood sheegto. Waxaan ka xumahay in dadkaas loo awood sheeganaya ay dad Soomaaliyeed yihiin. Ayagana bini aadanka sidiisaba markaad ka dabageyso inuu fal celiyo waa ku qasban yahay. Intaas maxaa dheer? Maadaama dowladda aysan xukuminin garoomadaas, dadkii ka imaanaya dibadda waa laga qaadaa fiisaha lacagtiisa. Dowladda federaalkana way qaadataa, haddaad Somaliland tagtane waa lagaa qaadayaa mar kale. Maxaa bixinaysaa marka? Labo jeeraa lacag bixinaysaa. Yaa dhibano ah marka? Muwaadinka Soomaaliga meel kastoo jooga dhibano ah. Muxuu ku khasbanaanaa marka muwaadinkaas inuu iska jooga dee oo dalkiisa soo aadin? Maxaa ka ratimaya dhaqaalihii uu keeni lahaa? Waxaa laga yaabaa holiday markuu soo aado, fasax ku yahay, ama reerkii soo booqdo, dhowr kun oo dollar oo ku isticmaal lahaa dalka gudihiisa inay baaqato. $60 iyadoo la raadinayo yaa waxaa laga yaabaa $6,000 oo dalka gudihiisa geli lahayd inay baaqato. Musuq, tayaxumo iyo jahwareer ayaa arrintaas keenay, waana ayaan darro aad iyo aad u weyn. Saas daraaddeed, haddaad fiirisaan miisaaniyadda baarlamaanka la keenay sanadkii hore, fiisooyinka waxaa qornaa inay 13 milyan ka imaanayso. Sanadkan 8 milyanaa qoran. Waxay ahayd cagsi, inay sanadkan badatay ahayd. Laba jeer hoos u dhacday. Maxaa keenaya? Cid imaanaysa male dee. Maxaa la soo doonayaa haddii laysku canaadayo awooddii dowladda? Haddii laisku gumaynayo oo laisku canaadayo, cid gumayn yeelaysa ma laha. Soomaali gumaynta waa waxay ku kala tagtay inay diido. Gabagabadii, waxaad ogtihiin baarlamaanka xilkiisa waxaa ka dhiman 5 bilood, madaxweynahana waxaa u dhiman 6 bil. Maanta waxaan joognaa 15-ka Nofembar, soo maha? 6 bilaa u dhiman. 15-ka May waxaa ka dhiman 6 bil. Wuxuu dalka ku jiraa hubanti la'aan siyaasadeed, saddex maamul oo mandatekooda dhacay oo muddaxileedkooda expire yahay iyo laba dowladdii ay isdiidan yihiin. Doorasho meel laguma oga heshiis lagu yahay. Markii hubanti la'aan dhacdo, xaaladda dhaqaalahana saas ay tahay, dalka amnigiisana mar kalean ka hadli doonaa xaaladiisa ay ka daran tahay midda dhaqaalaha. Runtii waxaa dhacaya marka in qalalaasaha uu yimaado, xasiloon darre ay timaado, dowladnimadii yareed ay halis gasho. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha, waxa uu kor fadhiya waa ogyahay. Madaxtooyadiisa iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha heerka musuqa uu gaaray miidiyaha kama qarsana, waa la ogyahay. Waxaan ugu baaqaynaa inuu talada dhexda iska dhigo oo dadka Soomaaliyeed inta yartaa u hartay 6da bilood isugu yeero, ogolaado extensionka muddo kororsigan uu ku waashay iska daayo. Meel muddo kororsi laga helayo ma jirto. Horaa loo diiday, asagaa diiday. Faalladan beenta ah oo leeyahay guddi doorashaan samaystay oo baarlamaanka ii geynayo, muddaa lee kordhinaya, oo waddadii madaxweynihii ka horreeyey waayo, soo maha? Guddiga doorashadaa tegey baarlamaanka, intaasaan u baahannahay, ha naloo kordhiyo. Filinkaas waa filin horey loo soo galay. Waxaan leeyahay madaxweynaha u jeedinayaa, dadka Soomaaliyeed xaaladda aad gelisay ma xamili karaan. Dowladnimadii dhibaatay u keentay dadkii, culays dhaqaale u keentay, duruufo adagay u keentay. Maanta waxaan maraynaa, shalay haddii amni darre laga qaxi jiray, maanta waxaa laga qaxayaa dhaqaale xumo iyo nolol xumaa laga qaxayaa. Wiilka badda ku dhimanaya ama gabadha badda ku dhimanaysa kama qaxayaan amni darre, waxay ka qaxayaan dhaqaale xumo. Dabaqada dhexe ee dadkan dalkan way guureen, kulli dalka dibaddiisa u guureen. Dhaqaalihii intii maal gashi samayn lahaydna way la baxeen, saan sheegnay. Dalka xaaladu wuxuu ku sugan yahay aad iyo aad halis u ah. Waxaan ugu baaqayaa in uu garasho la yimaado. Hadduu la imaan waayo, dadka Soomaaliyeed intooda wax garadka ah ee mas'uuliyadda ay saaran tahay, hadday yihiin culummo, hadday yihiin odayaal, inta damiirka lahaan ka hadlaya. Qofka waxaaba shardi sidiisaba wacyi inuu leeyahay, damiirna leeyahay, wacyi xaalad dalka uu ka warqabo, damiir dhaqaajiyana uu leeyahay. Ganacsatada, aqoon-yahanka, in la isku yimaado oo dadkan dadka ahluxalli walcaqdiga ah siday u badbaadi lahaayeen aan u wada duubanno. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Magacaygu waa Shukri Caabi Cabdi, waxaa ka socdaa telefishinka Shabeelle. Su-aasha ku weydiina waxay tahay adeega cusub ama e-visa, nidaamkaasi oo maalmo dowladdu ku shaqeynaysa hadda waxaa ku yimaada fashil, dad badan oo muwaadiniin oo aamina xogtoodii sidaa la sheegay banaanka imaatay. Haddii sidaa sheegtay hay-addii migrationkii, sidoo kaleba shirkadday isku tuturayaan, yaa qaadaya mas-uuliyadda xogtaas la jabsaday, muwaadiniintaas xogtooda banaanka u baxay? Waa midda koowaad. Midda labaad oo doorashada ku aadanna, wax badanaa hadasheen, shirar jaraa'idaa qabateen, hadal iyo in doorashada aan mid lagu laysku ogolyahay is ahayn, wax badan oo tallaabooyin badan oo hadal leh ku koobana qaateen. Hadda madaxweynuhu dhagow ka furaystay tallaabooyinkiinii, wuxuu bilaabay inuu irdaha gargaraaco, doorashada isku diyaariyay, dadkii kaararkaa loo qaybinaya. Maxay tallaabada xigta idinka qaadaysaan haddii hadalkiina wax qaban waayo?
Waa su-aal aad muhiim ah. Midda hore, mas-uuliyadda waxaa qaadaya dowladda, shaki male, federaalka, gaar ahaan waxay socdaalka immigrationka qaadaya. Ma taas laba laba kuma jirto. Fashilka ayaa ka mas-uula. Hadda haddii dowlad ay meesha ka jirto, waxaa imaanaya isla xisaabtan, accountability ama leh. Laakiin meesha waa shirkad ganacsi, shirkad la islaan suujinayo waaye. Marka xisaabtan ma jiro. 100% dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda sare ee ayaga keenay kambanigii qandaraaska la siiyey, ee awooddii xataa immigrationka la tiray iyo kuwa ka raadinaya dhaqaalaha. Fiiri, ani dhowr qof ay la soo hadasho, tusaalayaal aan siinaha. Viisay soo dalbadeen. Markay viisaha soo dalbadeen, waxaa la sameeyey hoostaa la iska dhigtay. Lacagtii wuu bixiyey qofkaas, $60-kii, viisuu soo dalbaday, processkii dhammaay waa maray, laakiin hoostaa la iska dhigay. Warniyo wax may qaban kartaa, uu yidhi. Qoladii immigrationka waay oo waxaan aan la kulmay waay, maaha wax kale. War ninkaas saas saas saasa fiisihiisa la sii daayo waay, maxaa loo haystaa? Waa saas oo sameeyey. Qofaa meesha ka garanaya, war aniga qaybtaas ma jooga, laakiin wuxuu yidhi meesha xoogaa yaroo waxaa la iska bixiyaa oo khidmo ah. Waxaa ninkaa khidmadii waa bixiyey $60. Ma taas waxuu dhahay meel kale ku dhacaysa, ragga weynaa hawshaas qaabilsane, annaga tii dadka waxa fasaxaya. Marka sideedaba hadduu qofka hogaamiyaha ah cirweyni iyo dhaqaale raadin oo ku dhaqaaqo, ilmaha u shaqeeya asaga xaafiiskiisa ay ka bilaabayaan inay lacag ka sameeyaan. Qofkii meel joogane ama hay'ad dowladeed joogane wuxuu ka shaqaynayaa inuu asagana wuxuu qaadan karo oo qaato. Dalka taasaa ka jirto. Annaasi maxaa la yidhi? Calaa duuni mulukihim. Qof kasta hadda meeshay joogto adeeg ama canshuur ama maamul ama maaliyad, qof walba waxay joogtay ayadani ay dafaysaa. Midda doorashada, annaga sideennaba waxaan nahay mucaarad mas-uuliyaddiisa ay tahay inuu si madani u halgamo. Laakiin su-aasha waxay ku noqonee ninka doorashada keligiis gelaya isku caanashubaya, yaa ka rumaysan? Doorasho sideedaba waa inay laba arrin kuu keentaa: legitimacy, sharciyad. Dadka Soomaaliya waa inay aaminaan in doorasho la qabtay. Adduunka dowladnimada Soomaaliya kuwa aqoonsanne taa sharciyadda gudaha waaye, sharciyadda dibaddani waa in lagu aqoonsadaa inay legitimacy sharciyada ah heshay. Haddaan labadii lagaa aqoonsan, adiga le durbaanka iyo qarashka iyo orodka iyo garaaca iyo filinka riwaayadda beenta adiga le isku dhigay. Annaga waxaan sugaynaa marka ma ha ka yaabin intaan qoryo qaadano doorashaan joojinayna, aan dagaalaan galayna aan dhahno, laakiin sharciyada unbaan diidaynaa inaana ka qayb gelin, inaan ogolaan. Halkaasaa u joognaa. Asaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan feega ah oo keligiis galayo cidduu ka iibi lahaa asaa laga rabaa. Waa mahadsantihi.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, magacaygu waa Abshir Cabdullaahi Amiin, TV Universal ayaan ka tirsanahay. Waxaan ku weydiinayaa arrinta doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir. Dee mucaaradka iyo meeshay ka joogaan waa sheegtay. Waa dowladda federaalkana way ku adkeysanaysaa inay qabato doorashadaasi golaha deegaanka. Waa haddaan qabano aan ku guuleysano, waxay dhaheen waxaan u sii gudbaynaa tan dowladda federaalka Soomaaliya. Tillaabooyinkaas oo dhan hadday dhacaan, qorshihiin muxuu yahay?
Waa kuu sheegay, doorashada sharciyaday rabtaa. Annaga halkaas waxaan u taagannahay doorashada sharci ma aha, sharciyadna ma laha. Doorashana waxaa loo qabtaa, waan kugu celinayaa, inaa sharciyadii ogolaansho iyo aqbalaad ah ku hesho. Taasna tii lagu helaayay ma aha anaa gatay, anaa gadistay. Doorasho lama dhaho. Doorasho sideeda ereyla waa tartan dadow ka dhexeeya, baratamaya oo tartamaya. Yaa la tartamaya? Yaa sharciyad siinaya dadka Soomaaliyeed sida lagu keenay? Hadda fiiri kaararkii Si loo qaybiyaa la'yahay, because dadka markii hore jidkaa laga afduubay, adiga jidkaa laga qabanaya markii lagu register garayna. Qof inta baxday rabitaankeeda meesha ku aada male. Dadkii la afduubay ee xaafadaha ka yimid, ee gobollada ka yimid, ee qaarkood xataa dibadda ay ka yimaadeen, kaararkii si loo siiya xaggee laga keena? Dadkii aawo kaarkiisa loo qaybina? Dad yar oo masaakiina inta lasoo bixiyo oo mar kastaba intaas waa lasoo helaa oo lasoo qasbay oo hooyooyinkaa sheegayay ee duruufta looga faa'iidaysanaya, inta lasoo qasbo meesha lagu soo aruuriyo, waxaa leeyahay taariikhaa dhacday, kaararaa la qaybiyey. 1 milyan inay register gareyn sheegtee soo maaha? Meeshay dadkii kaara ka qaadan lahaayaan u baahannahay oo saf inta usoo galo. Kaar sidiisa waxaa qaato qof xisbi siyaasadeed oo soo dhiirigeliyey oo yidhi kaararka hala doonto, oo xisbiga ka tirsan oo taageerayaashiisa kaarar qaato. UPD da maxaa lahaa, BD GSP da ayada isdagaalsan oo 10-ka nooc isku haysata oo qaab daran doorashada xataa keliya hadii loo qabta xataa doorasho ma geli karto, wax kale iska dhaaf.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdisalaan Jowle, Dalsan TV ka socda. Eedo culus ayaa jeedisay. Adiga waxaa tahay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xilkaas xildhibaannimo lacaga ku qaadata oo mushaari ayaa ku tahay. Maalmihii lasoo dhaafay baarlamaanka lagaa yeerinayay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa maqan yahay, weliba bilaa fasax. Adigoo shaqadii baarlamaanka lagu idmaday tegila, xaadirila, kalfadhigan sida ugu furmay aadan tegin baarlamaanka, sidee bulshada Soomaaliyeed hadalkaada u qaadanaysaa oo Dhankaas su-aashii labaad waxay tahay, waxaa jira warar kala duwan oo sheegaya in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo dalka ku sugan uu dalbaday ama codsaday inuu kusoo biiro xubnihiina mucaaradka, xubno kamidina ay diideen inuu kusoo biiro.
War fiican.
Arrintaas maxaa ka jira? Haddii ay jirtana in xubno kamida inay diideen, adigu ma kamid tahay xubnaha diiday?
Horta baarlamaanka dhowr jeerna waa ka jawaabay su-aashaas. Haddii baarlamaan saddex shaqo leeyahay, haddii saddexdii laga qabanayo subax kama baaqdeen. Waa korjoogteynka xukuumadda. Xukuumadda shaqadeedii ma qabatay in la kor joogteeyo. Waa matalaad shacabka in la matalo oo deegaanadii aad ka timid iyo shacabka aad matalayso soo doorta aa matasho. See ku matalay? Ma inaad shaqo geyso, basaboor usoo qaado oo xidig usoo qaado oo waxaas miya? Sida hadda la sameeyo miya? Maya, waa inaad deegaankooda ku matasho, in la hormariyo waxbarasho, caafimaad, iskoollo, jidad. Waxa dowladda adduunka waxaa la yidhahdaa constituent fund, wax la yidhaha jiro in dadkaas deegaankii aad ka timid dadkii aad ku matasho oo horumarkooda iyo noloshooda aad wax ka bedesho, ku matasho. Mid saddexaadna waxaa waaye in aad sharciyada la dejiyo oo hay-adda sharci dejinta la yidhahdaa wixii sharci dalka looga baahan yahay inay dejiyaan. Adeerow, meeshaas dhowr jeer aan ka hadlay, waa meel nin odaya wuxuu rabana ka ansaxsado, asagana u xiran tahay. Microfonka haddaa tagto ina aragteena umalay aniga Sheekh Shariif oo nala ka deminaya microfonka. Microfonkaas waa lagaa deminaya, buttonka asaga haysta, wuxuu asaga rabi kama sheegi kartid. Marka xero geel oo shimbireo heesa ah, rag waaweynaan nahay, waxaan waqti ku lumin maaha. Laakiin dadka Soomaaliya wax ugu qabanaa bedelkeedii waatanaan ku hortaagannahay oo maalin kasta dadka danyarka aan hadlayno oo aan la joogno oo aan sharaxayn dowladda, aan la xisaabtamayno oo qaladaadkii aan sheegayno. Intaan haddii ani baarlamaanka laga sii karo, adeero, waa aadi lahaa, laakiin baarlamaanka ina u xiran yahay. Waa ka baxday, waa ka baxday xildhibaane, jooji, jooji zam. Maxaan ka qabanayaa marka? Waxa keliya ii furan waxaa waa inaan banaanka shir ku qabto. Inta shirkiga intaan ku qabanaya maxay isdhamaan? Waxay isma dhaamaan. Marka meeshaas baarlamaanka ma jiro, dadkani ha ku lugoynina, wariyaalaha tiina, meeshaas baarlamaan ma jireen. Waxaa soo haray tan madasha ku saabsan. Madasha cidda kusoo biiraysay, ciddaan kusoo biiraynin, odayaashii dadkii madasha aas-aasay ka go'daa. Wax qof gooni ah iyo qof uu yeeli karo ama qof uu yeeli karin ma aha. Ilaa haddana aniga codsi madaxweynihii hore soo jeediyo madala uga qaybgelaya aniga ma arkin kolleyto. Intii dadka madasha asaasaan ka mid ahay, codsigaas weli ma aan arkin. Waa mahadsantahay.
Waay xildhibaan, aad baa mahadsantahay. Magacay waxa weeye Mascuud Axmed Cusmaan, waxaan ka socdaa Kalsan TV. Su-aashii hore daba waxay ahayday xildhibaanada golaha shacabka ka tirsan tahay, sida walaalkii wari uu sheegay, mushaaraad ku qaadataa. Waxaa sheegtay inaysan ahayn xildhibaano ama golo dee golo markaas baarlamaan oo rasmi ah, adigoo ku tilmaamay markaasi inay tahay golo geel. Maadba iska cashiishid haddaad ku qanacsaneen xubinnimadeeda? Waa ta koobaad. Teeda labaad waxay tahay dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in adeega e-visa ama electronic visa ay kula dagaalamayso soo galootiga aan sharciyeysnayn ee dibadda waddanka soo gelaya. Haddii ayba sax tahay in dowladdu arrinkaasi ka dhidhinayso, oo aan ognahay waddankan inay usoo doolala tagaan dad badan oo aan Soomaali ahayn kuna biiraan xubnaha argagixisada waddanka jooga, maxaa dowladdu garab istaagi laadihin adeegaas oo ah mid waddanka aada looga baahan yahay?
Mid saddexda sii
Kaada waa badan yihiin su-aalaha dadka kale, dadka kale inaa mid hore ku celiso ma ahayne, dadaa kula le su-aalaha. Midda ku saabsan baarlamaanka, waa sheegay baarlamaanka dee meel dad loogu adeegi karo ma aha. Haddii qof su-aal weydiiyana, waxaa fiican inay su-aasha ay soo gudubtay qof kale uu su-aal kale weydiiyo. Taas waa sheegay. Go-aanka bixitaanka inaan siyaasadda ka baxa anaa iskale go-aankeeda. Marka dee wax igu qasbaaya male inaan ka baxay inaan joogo oo baarlamaanka anagoo tegin golihiisa u adeegi karaa oo banaanka uga shaqey karaa. Laakiin baarlamaankaas baarlamaan hadda aniga xuquuqdii aan lahaa xildhibaan aan ka helaya ma anoo dhex taagan aan sharci aan la araga laga ansixiyey baarlamaanka. Marka baarlamaan ma aha, laakiin inaan iscasilaayo, inaan baarlamaan iska casilaayo, inaan siyaasadda iska daynayo, inaan ka tegaayo, waxaas dee waa go-aan aniga ii yaallo waaye. Go-aan haddeertaan aan su-aal jawaabteed aan ku bixinayana maaha. Hadda iga soo go'do inaan iska casilna waa iska casili doonaa, hadda iga soo go'inna waa arki doonaa, taas dhibaato ma laha. Midda labaad ee ku saabsan maxaa dowladdu u garab istaagi la'dihiin, waxyaalaha aan ka xishoonay inaan sheegno waxaa kamid ah garoonka diyaaradaha dadka laga tahriibiyaa. Daa ogtahay haddii kale waana ogtahay. Horta wariyaasha maalmahan waxaa iska noqoteen keliya inaa wixii nii sheega duubtaan bis, baaritaan maba samaysaanba. Meeshaan dadka laga dhoofiyaa, iska dhaaf dad soo dhoofaya in laga hakiye, ayadaa dadka laga dhoofiyaa, weliba inta la xiraa lacag laga qaataa dhalinyarada, because waxaa la yidhi qofka hadduusan qaangaar ahayn ma dhoofi karo, qofka hadduusan la aqoonin ama waalid la soconin lama dhoofi karo, ma dhoofi karo. Dad badanaa la xiraa. Markii la xiro kuwaas waa in lacag lagu soo daayaa, kuwo kalena waa la tahriibiyaa, waa ogna. Haddaan waxa waddankan ka jiro aan saaka usoo wada labist inaan sheego, waa la Soomaaliya waa moraal dilaacaysaa. Marka immigration dad laguma celiye eh, immigrationka wuxuu kamid yahay meelaha la milki gareeye, la maalee, lacagta laga sameeyo, weliba sida foosha xun looga sameeyo oo kamid yahay. Waana sheegay kartidarre iyo musuq maasuq waa midda maanta ceebta ay bannaanka taallo oo xataa mas-uuliyaddii cid qaada la la'yahay.
Cabdiraxmaan Shukur, waa mahadsan tahay. Dabcan madasha samata bixinta xubno waaweyn oo dalka xilal ka soo qabta ayaa kula midaysan. Marka markii dhibaato dhaco iyaga lama ark, adiga unbaa lagu arkaaya. Horta waa midda koowaad su-aashaas. Su-aasha labaad, madashiina waxaa idinku dul sameeyey xisbi weyn oo xubin ka mid ah madashiina uu hadda uu hogaami ka yahay oo wasaarihii hore ah. Marka Cabdiraxmaan Shakuur, su-aasha waxay tahay, wadajir muu isku sii joogaya mase isna kudlada samaysan doonaa oo maadaama dalka doorashada?
Midda ugu horeysa horta qofta dee joogitaankiisa iyo maqnaashihiisa hadba duruufihiisay ku xiran tahay. Mar aniga maqanay ayaga joogaanna way jirtaa, mar aniga joogina ayaga joogaanna way jirtaa. Dadka waxay ku xiran tahay sida hadba qofka maqnaashihiisa iyo joogitaankiisa, ama xataa waxaa laga yaabaa inay joogaan sidoo kale haddayna shir jiraad haynin. Marka aniga ma filaayo inay taas ay ku xiran tahay. Laakiin aniga sideedaba waxaan jeclahay waxaa waye haddaan joogana dadka inaan la wadaago fikirkeyga iyo afkaarta aan qabo iyo waxaan aaminsanahay, dowladdana la xisaabtankeeda halkaan ka wado. Ururada siyaasadeed ama kooxaha siyaasadeed ama isbeysiyaha siyaasadeed samaysmaya waa wax fiican. Dad Soomaali intay isku tagaan oo ay dhahaan musharax hebel aan taageeraynaa, asaan doorasho aan ku taageeraynaa. Keliya waxaa la iska rabaa un keliya doorashadii nafteedii in laysla keeno. Aleen doorasho hadda ma hayno. Madaxweynihii doorasho feego meeshaan ka wataa, dalkiina wuxuu geliyey hubanti la-aan siyaasadeed uu geliyey. Horta waxaa ka horeysa in inta aan midhaha gurashadeeda loo damaanda dhiganin in horta doorashadii la keenaa kow ah. Horta annaga marka madasha samata bixinta horta waxay u taagan tahay in dalkan hubanti la-aan siyaasadeed laga bixiyo, doorashadiina laysku raacsan yahay la qabto. Waxaan kaloo annaga jeclaa lahayn runtii in dadku ay ajando siyaasadeed iyo barnaamij siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed oo midda hadda ka bedelan dalka miiska lasoo saaro. Aniga hadda intiina intaa wariyaasha ka tagtiin dhahdiin Cabdiraxmaana musharax noo ah, waa arrin fiican oo la samayn karo, laakiin waa inaan xaaladana waxaan ku dhibsanayna aan sheegnaa, aragtida ka bedela midaasna aan soo bandhignaa. Waxaan isku raacsanahayne inaysan ahaanin qof xil raadinaya annagana xil raadinayne, inaa aragti siyaasadeed aan miiska aan la nimaadno waa tallaabo fiican. Laakiin tan in lagu sii daro oo dadku xaaladda ay dhibsadeen iyo waxa ay dhibsadeen iyo sababta ay u dhibsadeen iyo aragtiday ku bedelayaan iyo say ugu bedelayaan iyo halganka ay ugalayaan ama ay ugu jiraan Inay ayadana caddeeyaanna waxaan jeclaha inay mustaqbalka wax imaan doona ay tahay. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.